Bal gobolka Awdal ma isleedahay waxaa jira meelo yacni dalxiiska ku wanaagsan ama meelo dad hore ay degi jireen baa jira? Bal dadka shacabka gobolka Awdal arrintaa bal u yara bayaamiyo u yar sheeg.
Horta gobolka Awdal waa gobolada ugu dalxiiska badan. Waxaa ku taala toddoba jasiiradood: Sacaadadiin, Ceebaad, Durayn, Suruqtiya, Lughayo ilaa Seylacde, xeebihii ilaa saa u teedsanaa ilaa Ceelsheekh. Meelahan dadka ku dalxiisaan ama tegaanba dee gobolka ugu badan waa Sanaagi Awdal. Waxaa soo raaca Maroodijeex, Saaxil iyo Sool. Gobolada kale dee saab iskugu xigaan category-ga, laakiin gobolkan meelaha taariikhiga waa Abasa, waa Saylac, waxa weeyaan maxaan ku dhaha Ool Camuud, Qoorgaab, Ool Baki. Goobahan taariikhiga waa goobahaas. Goobaha dalxiiskana dee jasiiradihii, seeraha Boorama iyo dee buurahan quruxda badanna Sow iyo Sogsogley iyo ya. Marka ta ugu muhiimsan dee waa gobol nimcad badan leh, laakiin waxaa muhiima in dadku iyo dadka deegaanka iyo dadka ay ka faa'iideeyaan meelihii dalxiiska iyo meelihii taariikhigana ay ilaashadaan. Taasunbaa muhiima.